War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta ee mudanow, wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Imaaraadka Carabta ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Xog weyn oo wafdigaasi laga helaya xaqiijinaysa inay si weyn uga qaybgalayaan heshiis ee Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya ay doonayaan inay ku kala siixdaan magaalada Addis Ababa. Maxaa ka jira xogta sheegaysa in heshiiskaasi uu yahay mid la doonaya in laga gaaro xilligani baddeena? Wararkii ugu dambeeyey heshiiskaasi iyo sidoo kale wafdiga Imaaraadka ee gaaray Addis Ababa, Imaaraadka oo ka shaqeynaya baddeena xilligan inay si toos ugu gacangeliyaan Itoobiya, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey heshiiskaasi ku saabsan iyo sidoo kale weliba qorshayaal waaweyn oo Imaaraadku ay dalkeena ka wadaan, waana dul istaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona, Xildhibaan Xayle, xubnihii talada dalka wax kula lahaa habeenkii toddobaad ayay ku hoyanayaan magaalada Muqdisho. Waxay u joogaan in ayaha iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya xilligani meel loo jiheeyo. Madaxweynihina safaro malayacni ah oo xilligani wasiire loo diri kara ayuu isku bojeynaya. Taasina ma aan xilligani mid la aqbali karo, waana mid lagu carqaladaynayo shirka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Dhaliilo adag ayuu xildhibaanku u jeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waana dul istaagi doonaa. Qodobka kale, xildhibaanada mucaaradka oo lagu eryanayo jidadka magaalada Muqdisho, waxaana gula eryanayaa meel kasta oo xilligani ka mid a magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaana xilligani si toosa u faray laama amaanka gobolka Banaadir. Sidaasi waxaa tiri xildhibaan ka mid a golaha shacabka dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay dhibaatooyin xoogan xildhibaanada mucaaradku ay ku qabaan ciidamada ammaanka magaalada Muqdisho. Soo dhawaad halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, oo wararka ka imaanaya magaalada Addis Ababa ayaa sheegaya in wafdi aada u ballaaran oo ka socda dowladda Imaaraadka Carabta ay gaareen magaalada Addis Ababa. Xogta wafdigaasi ayaa la tilmaamaya in dowladda Imaaraadka Carabta ay ka shaqeynayaan inay goobjoog u noqdaan heshiis rasmi ay wada gaaraan ee maamulka Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Arrintan ayaa lagu sheegaya inay tahay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay xilligani doonayso, sidoo kalena ay qalinka ku duugayso qorshe heshiis oo xilligan ay doonayso inay wadagalaan goobjoogna ay u ahaato Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Waxaa la tilmaamaya isafgaradkii horey Muuse Biixi, hogaamiyihii hore ee Somaliland, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee Abiy Axmed ay hore u wada gaareen xilligan in loo bedelo heshiis rasmi ah. Qorshahan ayaa la tilmaamaya inuu yahay qorshe xilligan si weyn loo karkarinayo, sidoo kale arrin si weyn looga shaqeynayo. Waxaa xogtu intaas ku daraysa inay tahay qorshahan Imaaraadku laftirkooda inay qeyb xoogani ku leeyihiin, iyo sidoo kale ee maanta inay muuqato Imaaraadku saameynta arrintan ay ku leeyihiin, sida ay gadaal uga riixayaan, iyo sidoo kale weliba sida ay xilligani ee dowladda Itoobiya ugu taageerayaan xilligani inay hesho maranbiyood. Arrinta ayaa la tilmaamaya inay tahay midda maanta dowladda Imaaraadka Carabta ay si weyn uga shaqeynayaan Imaaraadku dardargelinta qorshaha, iyo sidoo kale arrinta maanta ay sida weyn dhexda ugu xirtan ayaa lagu sheegaya inay tahay qorshe ay ku doonayaan Imaaraadku xilligani dowladda Soomaaliya oo dagaal siyaasadeed adag oo xilligani ka dhexeeyo inay doonayso dowladda Imaaraadka Carabta inay kaga takhalusay iyo sidoo kale afka ay dowdarto. Badaa waxay xilligani muuqataa in dowladda Imaaraadka Carabta qorsheedu uu yahay xilligani in Soomaaliya si weyn loo kala gooyey, iyo sidoo kale in maanta midnimada iyo sidoo kale wadajirka iyo weliba xuduudda Soomaaliya dhaawacdo. Waxaase la tilmaamaya in maanta Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha ee dalka Itoobiya Abiy Axmed si weyn loo qorsheynayo kulankooda ugu horeeya inay gebi ahaanba si weyn isugu fahmaan, sidoo kalena ay soo afjaraan qorshe kasta iyo sidoo kale wax kasta oo xilligani si weyn u kala xadidaya arrimaha la xiriira isafgaradkii ee Muuse iyo sidoo kale Abiy in loo bedelay heshiis rasmi ah. Cabdiraxmaan Ciro in heshiiskaasi oo magaciisa kusoo baxo. Somaliland ayaa la tilmaamaya in iyadu si toosa loo hordhigay in arrintaasi ay tahay inay kasoo baxda, halka Itoobiyana si weyn looga sugayo aqoonsi ee dhammaystiran oo Itoobiyaanku xilligani ay siiyaan ee dowladda ee xilligani Somaliland in u aqoonsadaan dowlad. Waana qorshaha iyo sidoo kale tilaabada maanta sida weyn uga shaqeynayaan Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale dowladdiisa, waana arrinta xilligani hortaala ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Maalmihii ugu dambeysay Abiy Axmed ayaa arrintani kulamo xoogani kala qaadanayay ee qaar ka mid a ee mas-uuliyiinta deegaanada ee xilligan Itoobiya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sarsare Itoobiyaanka. Si weyn ayay uga arrinsadeen Itoobiyaanka ayaana waxaa muuqataa in maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn iskugu afgarteen arrintan iyo sidoo kale ka shaqeynteeda. Waxaa tilmaamaha iyo sidoo kale xilligani arrimaha soo baxaya intaba ay xaqiijinayaan in Itoobiyaanku maanta qorshaha iyo sidoo kale tillaabada weyn ay ku doonayaan arrintan inay uga shaqeeyaan ay tahay mid aan xilligani aysan cidina ka qarsanayn, mid ay banaanka keenayaan, iyo sidoo kale Itoobiyaanku in qorshahoodu yahay xilligan inay cadaystaan iyo sidoo kale safgaradkan inay si weyn uga macashaan. Arrimaha ayaa la tilmaamaya inay yihiin marka dhan kasta laga fiirsho kuwa maanta si weyn u muujinaya sida Itoobiyaanku dadaal badan ugu bixinayaan helidda ee xilligani marinbiyood, iyadoona ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo dhowr jeer ku celceliyey oo uu sheegay Itoobiya oo 100 iyo above milyan inaysan xilligani marnaba yeeli doonin inay biyo-la-aan iyo sidoo kale bad la-aan xilligani sii ahaadaan. Arrimaha ayuuna tilmaamay inay tahay mid aan marnaba suurtagal ahayn. Abiy dhowaan maruu ka hadlayay waxa uu sheegay in Itoobiya webiyo badan oo ka bilowda ay si weyn uga macaashaan ee wadamo badan oo ku yaala ee qaaradda Afrika, isagoo sheegay arrintaas inaysan dowladda Itoobiya maalin ka hadlin.
Waxa uu sheegay webiga Niilka, webiyaal kala duwan oo Soomaaliya iyo sidoo kale weliba wadamo kale xilligani maraa intaba inay tahay mid dowladda Itoobiya maalina aysan ku gorgortamin. Laakiin uu sheegay dowladda Itoobiya in laisku dayo wadamada xilligani dariska la in marinbiyoodka ay si weyn dhanka badda ay ka hor istaagaan. Tallaabada waxuu ku sheegay inaysan sax ahayn in xilligani dowladda Itoobiya la cunaqabatayo loona diido xilligani marinbiyood helistiisa. Waxa uu ku tilmaamay inay tahay tallaabo dhali karta Itoobiya inay dhammaanba goosato webiyada xilligani dalalkeeda ka yimaada. Arrintaa waxay si weyn ugu muuqatay Abiy inuu dhanka kale si weyn ugu gogol xarayo helidda qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin uu si weyn uga shaqeynay. Ka qaybgelidda heshiiska iyo sidoo kale qorshaha xilligani Abiy la tilmaamay inuu si weyn uga shaqeynaya ayaana xilligani waxaa soo baxaya xog sheegaysa in Abiy xilligani uu dadaalo xoogan ee ku bixinayo qorshayaashii iyo sidoo kale tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee uu doonayo dalkiisa inuu si weyn uga shaqeeyo. Waxaana si weyn usoo baxaya dhaqaaqyada iyo sidoo kale arrimaha dhanka ee siyaasadda ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya xilligani marinbiyoodkan ay si weyn ugu raadinayaan. Halka ee qodobka markaan uga gudubno qodobka kale ee xiga, Xildhibaan Xayle ayaa sheegay in maanta xubnihii talada dalka wax ka lahaa waa Siciidan iyo sidoo kale Axmed Madoobe muddo 7 cisho ay ku sugayeen magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda Soomaliya waxauu sheegay safarro macna darra oo wasiire loo diri karin inuu xilligan waqtiga sidoo kale dadaal dheeraada ku bixinay. Waa kan Xildhibaan Xayle oo si weyn dhaleecan xoogan ugu jeediyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, kuna sheegay inuu yahay nin xilligani doonaya inuu si weyn u fashiliyo shirka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda ee la filay inuu ka furmo magaalada Muqdisho.
Xasan Sheekh waa ogtihiin, iyadoo madashii mustaqbalka iyo dadkii muxuu ahay stakeholderska ahaa ee dalkan taladiisa wax ka lahaa ay caawa ku 7 ay joogaan muxuu ahaayey magaala madaxda caasimadda Muqdisho oo usoo mustacjileen inay dalkan taladiisa iyo jihadiisa iyo muxuu ahaayey wada ogolaanshihiisa ay qayb ka noqdaan, inuu safaro isaga baxaayo bilaayacniya oo la ogyahay ummadda Soomaaliyeed, wasiiro iyo dad ka hooseeya ay matali karaan qaranka Soomaaliyeed, inuu isaga baxaayo oo meelaha uu iska marmaraayo oo aan mas-uuliyadda muujin oo wadna la arkaayo inuu shirka dibadaabiyeynayo xilliga lagu jiro oo xilli kala guur ah oo mandatekii dowladda oo dowladnimada oo sharciga ahayd ay 3 bilood wax ka yar ay ka harsan tahay. Runtii waa xilli u baahan in muxuu ahay xasaasi ah oo garba isqabshasho iyo wadajir iyo runtii muxuu ahaayey in si tabaabshisan laisu garab istaago. Taas baaqa iyaga halkaas ugu xoogan halkaasaan u diraynaa. Tan labaad waxa weeye khilaafka muxuu ahaayey baarlamaanka galay oo ay sabab u ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheikh iyo guddoomiyaha Aadan Madoobe. Waxaa ummadda Soomaaliya lagu yaqaanay xilligan iyadoo oo la joogo in dalku heshiis siyaasadeed iyo albaab loo bixiyo oo ay meesha jihada dalka la aadayo la yaqaano. Waa la ogaa hadda xilligii muxuu ahaa xilligan ka horreeyey, 4 sano ka hor, 17 September baa la gaaray xilli doorasho oo dalku jihada uu aadayo. 6 bilood baa ka dhibnayd mandate-ka. Heshiis doorasho laisla ogol yahay oo dalku jihada u socdo ayaa laisla ogaa. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh waa ogtihiin, iyadoo madashii mustaqbalka iyo dadkii muxuu ahay stakeholderska ahaa ee dalkan taladiisa wax ka lahaa ay caawa ku 7 ay joogaan muxuu ahaayey magaala madaxda caasimadda Muqdisho oo usoo mustacjileen inay dalkan taladiisa iyo jihadiisa iyo muxuu ahaayey wada ogolaanshihiisa ay qayb ka noqdaan, inuu safaro isaga baxaayo bilaayacniya oo la ogyahay ummadda Soomaaliyeed, wasiiro iyo dad ka hooseeya ay matali karaan qaranka Soomaaliyeed, inuu isaga baxaayo oo meelaha uu iska marmaraayo oo aan mas-uuliyadda muujin oo wadna la arkaayo inuu shirka dibadaabiyeynayo. Taas waxaan u diraynaa baaqa iyaga ummadda Soomaaliyeed inay arkaan garta ummadda Soomaaliyeed bay la taalaaye madaxweyne iyo dowladdiisu ila isagaa ugu sarreeye dhinacooda muxuu ahaayey sida ay tahay ay mas-uuliyad darrada ay muujinayaan. Golaha mustaqbalkuna way ku ammaanan yihiin mas-uuliyadda ay muujiyeen inuu mustacajileen, xataa qaarkood ay amnigooda iyo muxuu ahaayey khatar usoo geliyeen oo ah in diyaaradahoodii iyo fuudda la socotay hawada laga celiyey. Ilaa iminkan ay mustaacjil u yihiin oo ay magaalada madaxda Muqdisho, Xalane ila waa goob ka mid ah magaalada madaxda Muqdisho oo deegaanka Soomaaliyeed deegaan ka mid ah, ay u joogaan oo ay u fadhiyaan gogol uu madaxweynaha iyo muxuu ahaye dowladdu fudisay. Taasaan ka leeyahay ummadda Soomaaliyeed baa gartaa qaadaysa. Tan kale, baarlamaanka waxaa ka socda waa la ogyahay. Aadan Madoobe 70 xildhibaan buu ganaaxay. Waxa uu ka shaqaynaya wax habraac iyo dastuur iyo nidaam meel ka mara ma ahayn. Baarlamaankuna waa xirmay, mandatekiisuna waa gebagabo oo waxa ka haray hadda 2 bilood wax ka yar. Iyadana muxuu ahaayey xildhibaanada caytamaya annagu waxba ka odhan mayno. Dad noolo oosto iyo waxaan ummadda Soomaaliyeed u qaadmin ka shaqaynayo oo dareenka bulshada aan ka hadlin weeye, waxba ku dari maayo iyada. Xildhibaankii ugu horreeyay halkaa dhameeyey. Laakiin annagu waxaan u taagannahay dalkan in albaab loo furo, dalkan in wadajirkiisa la ilaaliyo, dalkan in midnimadiisa iyo horumarkiisa iyo isla ogolkiisa la badbaadiyo, ummadda Soomaaliyeed xilli adag ku jirdhana la garab istaago. Inahaas ayaan u taagannahay, waana u taagnaan doonaa. Guddi muxuu ahaayey horudhaca oo arrimahan ka shaqeeya oo soo talabixin ka soo sameeya sharci ah, mid sharci iyo mid muxuu ahaayey abaabulba ayaanu saaranay. Shaqadana waa noo socotaa. Inahaas ayaan muxuu ahaayey ummadda Soomaaliya u sheegi lahayn.
Adeeg.
Kaas waa xildhibaan Xele oo kamid ah xildhibaanada mucaaradka ee ilaa iyo 70-meeyada gaaraya ee Sheekh Aadan Madoobe uu ka ganaaxay ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hayle kama tegin inuu xilligani si weyn u dhaleeceeyo Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale safaradiisa, uuna ku sheego inay yihiin kuwa aan xilligani macno badan xambaarsanayn, xilli uu sheegay madaxweynaha iyo sidoo kale dowladdiisa inay u muuqdaan kuwo hagardamo iyo sidoo kale dib u dhac xilligani ku wada shirka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda ee la filayo inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Waa sidoo kale uusan ka tegin Sheekh Aadan Madoobe ayaa dhaleeceyn uu jeediyey, sida aad ku daawaneyseenba, isagoona sheegay in gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya dib u dhac iyo sidoo kale xilligani mijar habaabin uu ku wada dowladnimada Soomaaliya. Halka qodobka markaan uga gudubno qodobka kale eena diradda saari doono aan kusoo gabagabayn doono, xildhibaanada mucaaradka ayaa sheegay in xilligani lagu eryanayo jidadka magaalada Muqdisho. Waxay si weyn u sheegeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan oo ay ku eedeynayaan saraakiisha in xilligani ay sheegayaan xildhibaanada in lagu amray inay xilligani tillaabooyin iyo sidoo kale weliba qorshayaal daba istaagaan xildhibaanada mucaaradka, iyadoona xildhibaanada mucaaradku arrintaas ay sheegeen inay tahay dhibaato xoogan oo xilligan ay kala kulmayaan wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Xildhibaan Fadmanayn oo laga soo doorto deegaanada ee Jubbaland ayaana ka hadlaysa dhibaatooyinka xildhibaanada mucaaradka xilligani lagu hayo iyo sidoo kale sida xilligani loogu eryanayo jidadka magaalada Muqdisho. Hadaladeedina waxaa qeyb ka mid ahaa.
In aad maxaa la yidhaahdaa, dalka aad isku hayso, ballantii aad qaaday taas ay ahayd si gaar ah iyo si guud. Markay xildhibaanadu kuu imaadaan, wararkii aad bixinaysay kuwaasay ahaayeen. Dad heshiis ah iyo dal nabad ah yaad ballan qaaday iyo dariska oo heshiis ah, intiiba waad ka baxday, madaxweyne. Ummadii Soomaaliyeed oo maanta abaar daba dheer ay haysato oo wakhtiga lagu jiro ay maanta nafta bini'aadanka in la badbaadiyo la rabo, inaad maanta warwareegaysato, inaad nidaamkii aad isku haysay kala tuurto, in baarlamaankii la kala eriyo, in golihii wasiirada baarlamaan loo bedelo, 85 wasiir iyo wasiir ku-xigeen oo baarlamaanka ka tirsan inay golihii ku hareen, baarlamaanka intiisi kale oo maxaa la yidhaahdaa soo joodisay. Maanta wakhtigaani dadka ummadda in la badbaadiyay u baahan tahay. Dastuur furitaankii iyo wakhtigiisii waa dhammaaday, timekiina waa dhammaaday yirina in bannaanka la geeyey, nala eryanhayo, weliba isbaarooyin noo yaallaan. Madaxweyne, sax ma ahan. Golahaada inaad fariisiso sax ma ahan. Ummadda inaad u gargaarto, inaad daba qabato ummadda Soomaaliyeed, taariikh aad uga tagtaa loo baahan yahay. Waxaa kuu fadhiyo, madaxweyne, waa maxaa la yidhaahdaa, madashii wadatashiga oo waagii hore.
Xildhibaan Fadmanayn intaasi waxay ku dartay dhibaatooyin iyo sidoo kale cagajugleyn iyo weliba handadaad xooggan inay kala kulmayaan ee xildhibaanada ee haatan ee mucaaradka ahi ciidamada dowladda Soomaaliya, oo sheegtay inay dhibaatooyin xooggan ku hayaan xilligan xildhibaanada. Inta ayaanu ku sameynay baahinteena qaybtan. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaamaana la kulanta dambe xiisa.